Bismillahi raxmaani raxiim. Caweys wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweyse wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Salaasa sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waa 7da May 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya ku jira ee aad daawan doontaan, haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doono: Dowladda Puntland ayaa waxa ay daleecayn culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ay musuq maasuqday arrimaha la xidhiidha xujayda Soomaaliyeed ee doonaya in sanadkan ay gutaan acmaasha xajka. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf arrintaasi la xidhiidha ayaan caawa idiin haynaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doono: dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay meydadka rag ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo lacaga ee dowladdu ay ugu yeertay baad ka qaadiyey dad rayda. Duqeyn ay dowladda Soomaaliya fulisay ayaan caawa barnaamijkeenna idinkugu hayaa. Dhowaan ayay ahayd markii cunaqabataynta hubka laga khafiifiyey Soomaaliya. Shirkii ugu horreeyey oo looga hadlayo cunaqabatayntaasi iyo sidii lagu xakameyn lahaa hubkaasi Muqdisho ayuu maanta ka furmay. Tafaasiil dheeraada ayaan isagan idinkaga haynaa. Qodobadaas aad wixii nagu soo kordho ayaad daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowna ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay dhaleecayn culus u soo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay siyaasadeysay arrimaha xajka, lana musuq maasuqay qoondadii Puntland ay ku lahayd arrimaha xajka. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay siyaasad gelisay arrimaha xajka, islamarkaana ay diiday in wax tala ah laga siiyo dowlad goboleedyada dalka, culays gaar ahna la saaray Puntland. Sida wasiirka uu sheegay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay siyaasaysay xajka 11,000 sanadkan, waxa ay dowladduna siisay 700 oo keliya oo xujayda reer Puntland ah. Mana aha wax wanaagsan, Soomaalinimada iyo sidoo kale dadnimaduba ma aqbalaysa, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda dowladda Puntland. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa intaasi ku daray in haddii sida wax u socdaan laga bedeli waayo ay Puntland ka tashan doonto ka qaybgalka xajka sanadaha soo aadan. Arrinkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, si gaar ahna madaxda ee dowladda dhexe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr Deni oo iyagu isku haya arrimo siyaasadeed. Dhinaca kalena daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay muuqaal duqeyn Al-Shabaab loogu geystay qaybo ka mid ah ee gobollada dalka, gaar ahaan goob ay ku qaadayeen lacaga baada, sida ku cad warbixinta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay baahisay muuqaal diyaarad toos u duqeynaysa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Furuqley oo hoos tagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan oo iska kaashadeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ayaa lagu beegsaday geed weyn oo ku yaal tuuladaas, waxaana geedkaasi wax lagu sheegay isbaaro ay u taalay koox ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu qoray ee warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama uu u dhignaaba warka ay soo saartay dowladda. Muuqaal ay duubtay diyaaradda oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa laga arkayey xubnahan oo geedka isku qarinaya, kadibna tiro gantaalla ah ay ku qubayaan diyaaradaha wax duqeeya. Ma aha markii ugu horreysay ee duqeymo caynkan oo kale ah ay fuliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sanadadii ugu dambeeyey kooxda Shabaab waxa ugu badan ee waxyeelada ugu badan lagu gaarsiiyo ay ahayd duqeymaha dhinaca cirka ah, gaar ahaana diyaaradaha Maraykanka ee kuwa duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaan droonka iyo kuwa Turkidu ay leedahay ee bilooyinkii ugu dambeeyey howlgalladan kusoo biiray ee Bayraktar loo yaqaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shir weyn oo xasaasi ah oo ku saabsanaa maareynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kaas oo socon doona muddo 2 maalina. Shirkan ayaa waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdifataax Qaasim, waxa uuna ka sheegay shirkan in uu ku soo aaday xilli muhiim ah, maadaama Soomaaliya laga qaaday ama laga khafiifiyey cunaqabatayntii hubka ee ay muddaba ku jirtay.
Shirkan waxaa ka qayb galayay mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka, waxaana dib kaga biiri doona mas'uuliyiin kale oo iyagu markaasi aqoon u leh xakameynta qulqulka hubka. Soomaaliya in ka badan 30 sano waxaa saaran cunaqabataynta hubka, iyada oo dagaal la sokeeyay ay ka dhacayeen dalka, waxaana sanadkan bilowgiisii amaba dabayaaqada sanadkii ina dhaafay la khafiifiyey ama Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddaba saaray. Guud ahaan barnaamijkii caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, caweys wanaagsan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.